Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan Farta Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamay. Kalaamuud nafaqaysan amaanta noo wadaa, qadada faamilka oo dhammaystiran. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntii sida ay kusoo baxday waa ujeedaan, qado qurux badan, laga sheekeyni karin, aada u macaan badan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan kalaamuud. Haddii aad weli maqlin, baasta le waa guriga lagu hagaajiyey, baasta gacantaada aad ku sameysanaysid le waaye. Inta waxaa ku haysanaa 1 kiilo oo hilib ari ah, saan waaweynkan usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Marka hore waxaan rabaa hilib ariga inaan kariyo, uu aada u bislaado. Biyaan rabaa inaan ku kariyo hilibka iyo macal maraqiisaba aan ku daro, maxaan ku irahdaa, kalaamudada aan ku hagaajiyo. Inta waxaan ku haysanaa caleenta rosemary. Caleenta rosemary waa caleen aada u caraf badan. Hilibkii lagu kariyay ama bariiskii lagu kariyay, waxaan ku dhahay maqaayadaha waaweyn maa kasoo iibsataa is leedahay, caraf iyo macaan ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Dhinaca kale waxaa iigu jiro cusbo. Digsigan soo qaatay, waxaan ku riday hilibkii, waxaan ku riday caleenta rosemary, waxaa kaloon ku shubayaa wax yar oo cusbo ah. Biyaan ku shubayaa. 40 daqiiqo kadib waan kasoo dejin doonaa insha Allah. Dabkan saareynaa, pressure cooker ku karinayaa, dhaqsuu karinayaa si fiican. Inta waxaa ii yaalo bur, waa 4 bakeeri oo bur ah qiyaastii. Marka adiga familka intii idinku filan idinkaa yaqaano, haddii aad wax yar sameysanaysid iyo haddii aad wax badanba sameysanaysid. Waxaan soo qaaday 4 bakeeri oo bur ah, waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah, ilaa 3 qaad oo sokor ah ku daraysaa, kastoo dhadhan inaa u yeeshadaa la rabaa. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subagaa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Ukunta haddii ku dhibayso ama xasaasiya ku qabto waa ka dhaafi kartaa, haddii kalena waadba ka badsan kartaa ukunta, qasab maahan inaad ukunta aad ka badisid, qiyaastaa rabtid waa ku darsan kartaa oo ukun ah. Intaas kadib waxaan ku qasayaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyahana waa biyo iska caadi ah, lama rabo inay jileec ay kaa noqoto, waxaa la rabaa kastoo inaa yara adkeysid burka. Saas ula socda insha Allah. Kadib si fiican aan usoo qaseynaa burka, sawaayad inuu wax yar ka yara adkaadaa la rabaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaa haddii aad gambaleelka taabatid. Muuqaal walbaan soo dhigo waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya oo daawado. Muuqaalka like noo saara, nagu dhiirigeliya insha Allah. Like-ta dhiirigelin ay noo tahay, ilaa 1000 like hala gaarsiiyo. Si fiican aan usoo qasayaa, saa ujeedaanba. Kadibna waxaan dhigayaa ugu yaraan 15 daqiiqo. Waxaa la rabaa burka inuu si fiican isku dhex galo. Wax qamiir ah ma ku daraysid, mana loogu tirigelin in lagu daro. Baastada le waaye, sida baastada guriga loogu sameysto isla meesha le, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. 15 daqiiqo kadib waxaan rabaa inaan hagaajiyo, oo hadda waan kusoo laabtay. Daboolaa dhab ku siinaysaa, waa dhigaysaa. 15 daqiiqo kadib burkii waxaan rabaa inaan si fiican isugu dhex celiyo, saa ujeedaanba. Si fiican aan u qasayaa mar labaad si si fiican uu burku isku dhex galo. Kadib laba qeybaan ka dhigayaa. Laba qeyb markaan ka dhigo, qeybtaanaan fidinayaa. Markaa fidinaysid khafiif aad ahna ka dhigin, si caadi aa la rabaa inaad
Soomaalay darajo hooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u ego daawan ahaan lahayn, oo ciidan daafaca dalkoo diiran baahan lahayn, diyaarada duhula dunidoo dhan baahan lahayn, maraakiib deeqdanoo keenta baahan lahayn, dekadan dejiskooda lagu daalin baahan lahayn, badadabahal waacanya waabidaada baahan lahayn.
Waan soo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadibna si yaryariisaan u jarjarayaa. Kastoo waxaa la rabaa inaad yaro dhuudhuubisid, buurbuurka ma fiicno, waxaa fiican inaad yaro dhuudhuubisid. Saana usoo jarjaraya ayadoo dhan insha Allah. Markaan jarjar kadib hal xabaa soo qaadanayaa, kadibna calaacashaada ayaa sidaa ugu maleegaysaa. Waa inaad sidaa ugu warwareejisid, inay isla ekaato ayaa la rabaa. Meelna inay ka buurato, meelna ay caato ka noqoto lama rabo. Saanaan kusoo wadayaa, ujeedaan, maasha Allah. Midda koowaad, tan labaadna sidoo kale. Haddii aad doontid dhaadheer waa ka dhigi kartaa sida baastada caadiga ah, laakiin tan waxaa waaye gaagaabkaasayba ku macaan badan tahay.
Saa ujeedaama saan ayaan kusoo dhamaynaya insha Allah burkii oo dhan, labada dhinac, kii aan reebay iyo midkan aan jarjaro oo dhan. Haddii dad kale ku caawinayaan dhaqso dhaqso waa, ma fahanteen? Laakiin haddii aad dhahdid kiilo camalan keligay sameynayaa, waxaa waay waqti kugu qaadanaya. Waxaa fiican qofna inaa uu kusii dhidhigo, adigana asaan usoo hagaajisid. Waa ujeedaan, maasha Allah, caruurta dhan ay caawiyo, ma fahanteen? Meesha aad dhigayso wax yaroo buraa ku dadaadinaysaa, kadibna waa kala fogeynaysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqaan dhigaya, laakiin xitaa waa qalajin kartaa. Qaleel markuu noqdo oo u qalalo kadib waa karin kartaa, isagoo sidiisa hore ka karin kartaa. Ani 30 daqiiqo oo keliya u sugaya, kadibna waxaan rabaa inaan hore ka kariyo insha Allah. Meel walbaan ku dhahay, jikadii oo dhan meel walbaan saaray. Yaa waa inaa meel nafaas le aad dhigtid saxamaha iyo maxaan ku irahdaa, ama warqadaas u dhigaysaa ama meel yaa bur ku dadaadinaysaa. Inuu isku dhego lama rabo. Haddii aas dul saartidna wuu isku wada dhegaya isagoo dhan. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajiyo oon dallaco. Kadibna waxaan ku daray basal. Basasha wax yar kalarkeeda markuu isbedelo, sida kafeega camal ay noqoto, ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Saliidana qiyaasta marka adiga aad karinaysid ay ku xiran tahay. Kadibna waxaan ku darayaa yaanya laba xabo biyaan kusoo kariyay aan soo shiiday. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen, waxaan ku darayaa toon. Toontii markaan ku daro ilaa laba xabo camal aad tumaysaa, ku daraysaa. Kadib waxaan ku daray hal qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah. Intaas kadib miikahan dhex marinayaa. Saan haddii aa u karstid baastada waa ka heli doontaa insha Allah. Baasta kalaamuudo waa ka heli doontaa haddii aad saan u samaystid. Yaa faraha la isgoosanaan ku dhe, maalin walba waxaa dhahaysaa ma kariyaa. Dhinaca kale waxaan soo jarjaray baradho iyo karooto ayaan ku darayaa insha Allah. Qudaar ayuu noocaa rabtaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa maraqii oo hilibka iyo macal hilibkii wixii dhan kusoo gedinayaa. Maraqa hilibka waxaan ku dhahay markaa kusii dartid, maasha Allah, macaan uu sii noqonayaa. Weligaa ma iloobay sidaan ku dhahay tan oo kaleeto. Qado laga sheekeyn doonay noqonaysaa oo faraha la dhuudhuuqo si fiican. Hilibkii iyo macal maraqii ayaan ku gediyey. Cusbadiisaan dhadhaminayaa wax yar, kastoo waxaa ku yar cusbada. Cusbo yaraan ku darayaa insha Allah. Cusbo yaraan ku kordhinayaa. Waxaan sugaynaa intay kasoo burayso. Markay soo burto ayaan ku daraynaa baastadii, baasta ina kala muddo. Yaa waa sugi kartaa intay qaleel ka noqonayso, dhib ma lahan. Subaxdii oo kala samaysan kartaa. Waxyar dabeesha marta way yara qalashay, laakiin saa ujeedaan weli qaleel ma ahan, waa iska caadi, way jijilicsan tahay. Wixii dhan hal mar ha ku wada gedinina, hal wax yar wax yar ugu shubaysaa. Markuu soo buro ayaa ku daraysaa, ma fahanteen? Marka ay soo burto si fiican, ayadoo burin haddii aad ku darto wixii dhan buray kaa noqonaysa, isku dhegeysaa. Markaad kusii ridid waa inaad miikaha si tartiib oo naxariis leh u marisid. Saasaa u marinaysaa oo ku wareejinaysaa. Intii u dambeysay ayaan kusoo ridayaa. Biyaha inay ku yaryihiin lama rabo. Hadday biyaha ku yaraadaan biyo kululaa ku daraysaa, ma fahanteen? Biyo kululoo karkar ayaa ku daraysaa, biyo qabow ha ku darin hadday biyaha ku yaraadaan. Waxayna ku karaysaa ilaa iyo 12 daqiiqo. 12 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa, 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo intaas ku filan. Haddii aad rabtid inaad ogaatid muddada ay ku karayso, 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo, ka badan ma ahan, ka yarna ma ahan, intaas ku filan insha Allah. Dab caadi aan saarayaa. Waa inaa miikaha dhex marisid si aysan isugu dhegdhegin. Daboolkan dhab ku siinayna insha Allah, waan kusoo laaban doonaa. Hadda waa diyaar, dabkan kasoo qaaday maasha Allah. Ugu dambeynta waa ujeedaan, waxaana fiican inay qoqoyaan ay leedahay. Qoqoyaanka markay leedahay aaday u macaan badan tahay. Hadda waxaan sameyneynaa, waan soo diyaarsanaynaa wixii marka adiga aad jeceshahay aad ku cuni lahayd usoo diyaarso. Markaad saa u samaysatid. Haddii aad weli dhadhamanin kalaamuud, hadda kadib samayso, soona dhami kana soo sheekeey. Haddii aad horey u taqaanin insha Allah qaabkan aan hadda u karinaa u karso, adaaba kasoo sheekeyn doono oo ka heli doono. Mar walba waxaan ku dhahay qadaa ka dhiganaysaa, ma fahanteen? Intan waxaa ii yaala basbaas, waa basbaas shinni isagana sidoo kaleeto. Qadadeeni maasha Allah ujeedaan, qado qurux badan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Please like and share asxaabtuna.